Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kugu soo koobayaa wararkii ugu waaweynay ee maanta ka dhacay Soomaaliya. Hoobiyaal ay tuureen ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen rag waaweyn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaan halkaan rabaa inaan kula wadaago hadal cajiib ah oo Xamse Cabdi Barre hore u sheegay oo ugu dambeyn rumoobay. Somaliland waxa ay shaacisay inay qabatay hub loo waday deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Soomaali badan oo si weyn uga falceliyey heshiiska madaxda Puntland. Shiinaha oo noqday dalkii ugu horreeyay ee ka jawaaba dhaqaale la'aanta Soomaaliya. Sidoo kale wararka dibadda waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo war culus ka soo saaray howlgal uu ka fuliyay gudaha Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku horumarno, hubayaal ayaa lala beegsaday goobo ay ku sugan yihiin rag ka tirsan Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya inay maanta ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka howlgal ay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolkaas. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socday hubiyaal ciidamada huwaanta ay ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala agaarka deegaanka Caad ee Mudug. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in madaafiicdan oo ah kuwa aad u xooggan khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaa kusii dareen inay baxsad ku jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa ugu dambeyn rumoobay hadal cajiib ah oo hore u sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkasta oo ku cusub yahay miisaanka sare ee siyaasadda Soomaaliya, haddana dhinaca kale wuxuu ahaa siyaasigii koowaad ee madaxda sare dal ka tirsan oo durba sheega sida uu diidan yahay in subax walba albaabkiisa uu ku arko askari ajnabi ah oo aan muslim ahayn oo ka ilaalinaya dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sii daayay hadal ajnabiga jooga Soomaaliya ee aad u dhibsadeen xilli maalmo kooban uu jooga xafiiska. Ra'iisul wasaare wuxuu caddeeyay mowqifkiisa ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay inuusan marnaba raalli ka ahayn in dadka Soomaaliyeed ay ka waardiiyaan dad aan muslim ahayn oo weliba Soomaali aan ahayn. Dhinaca kale, Somaliland waxay shaacisay inay qabatay hub loo waday burcad badeed. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hadal siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada badda Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen hub fara badan oo loo waday rag burcad badeed ah. Kaahin ayaa sheegay inay u maleynayeen in hubkaas la doonayay inuu ka howlgalo xeebaha Somaliland, balse ugu dambeyn Somaliland ogaatay in hubka loo wado kooxa burcadbadeed ah, islamarkaana Somaliland ay ka hortagtay. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee ka jawaaba dhaqaale la'aanta ka jirta Soomaaliya. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lacag dhan $1 milyan ah kala wareegay dowladda Shiinaha kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday Muqdisho. Sodma ayaa hore u shaacisay in ay soo food saarto dhaqaale la'aan xooggan Soomaaliya, islamarkaana aysan haysan lacagtii ay u isticmaali lahayd daabulidda gargaarka si loo gaarsiiyo dadka gurmadka u baahan. Waxaana agaasimaha guud ee hadda Sodma aad u ammaanay dowladda Shiinaha oo lacag 1 milyan ah ku taageertay Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa war culus ka soo saaray howlgal uu ka fuliyay Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka Africom ayaa looga warbixiyey duqeyn cirka ah oo 17-dii bishan Diseembar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka. Duqeyntaas ayaa lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhacday meel u dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sidaa lagu yiri qoraalka Africom. Waxaana weerarka lagu dilay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee degmadaas. Halkaas ayuu ku yahay warkii koobnaay ee aan kula wadaagayna qodobadii ugu waaweynay ee saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay dunida.